Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Maanta kale oo Isniinana waxaynu lahayn laba cashar, mid ku saabsanaa halxidhaalayaal ama in maskaxdaada tujisid oo xisaab u badnaa, iyo casharkii combyuutarka ee taxanaha inoo ahaa. Waxaan ku horreysiinayaa casharka xisaabta haddii aan laydmo layligii aan diri jiray inta badan. Marka haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey website-ka ugu xidhnayn, marka hore website-ka shirkadda soo booqo oo ah www.sahalsoftware.com. Dabadeedna xagga hoose ayaad u yar soconaysaa, waxaad markaa arkaysaa meelaha ay ku qoran yihiin maanta iyo Sahal Software oo inta badan lasoo geliyo wixii u dambeeyey ee Sahal Software ku cusub. Marka kolomyadan oo dhan akhri, isku day inaad markaa la socotid hadba wixii u dambeeyeyna halkan ayaad markaa aad kala socon doontaa. Haddaba waxaan aadayaa xagga hoose. Waxyaaba badan baa kolley ka dambeeyey oo wiigagii u dambeeyey waad ogeedeen, waynu kala maqnayn. Marka waxaan tegayaa meeshay ku qoran tahay halxidhaalihii u dambeeyey ee maskaxda tuuja ku qornaa oo u socotaa, aniga dhex soconaya. Halkan ayaan maraynay maskaxda tuuji lambar 13 ama su-aashii 13aad ayaa horey ayaan u diray. Marka aan marka hore eegno iyada iyo jawaabaha ardayda ka bixiyeen. Marka markaan riixo, dabcan waatan way sukay furtay, u fiirso. Sidoo kale dhankan marka hore aan ku horeeyo YouTube-ka, oo haddaan hore daawan dhanka YouTube-ka ayaad kusoo daawan karaysaa jawaabaha xagga ku jirana aan soo eego. YouTube-kiina waa kan, u fiirso. Markaad YouTube soo gashid, markaa waxaan kaa codsanayaa haddaadan horey subscribe u oran, subscribe ku dhufo oo Gmailkaaga si aad wax kastoo Sahal Software ka socda aad markaa Gmailkaaga kugu soo dhaco aad ula socotid. Haddar 1122 arday ayaa ka diiwaan gashan. Marka wax lacaga lagaa dooni maayo, subscribe keliya ku dhufo oo qaabka YouTube-ka uga mid noqo ardayda ka faa'iidaysta. Haddaan eegno jawaabaha lasoo qoray dhanka YouTube-ka, waxaa usoo hor jawaabay dhankan hoose haddaan kasoo bilaabo 2 weeks ago, 2 week ka hor, qofka magaciisu sidan uu qoran yahay wuxuuna soo qoray jawaabtu waxaa weeye waa 31. Su-aasha aan diray haddaan idin tuso aan ku celiyo, su-aasha waxay ahayd tan ay ahayd wiig hortaan diray. Weliba waxaan ku qoray no calculator, calculator hasku isticmaalin. Yani 11 lagu daray 5 lagu daray 3 lagu dhuftay 2 lagu daray 8 lagu dhuftay 1. Sidaa darteed markaa xisaabta aan diray tan ayay ahayd. Marka 31 jawaabta waa ku khalad. Haddaan marka hore aan halkan idinkala shaqeeyo, inagoo arki doono cidda saxday. Marka ugu horeysa waxaynu u naqaanaa xisaabta in wixii isku dhufashaa la isku dhufto, maadaama BEDMAS-ka qaacidadu ay ahayd saan marar badan kusoo celinay, in xisaab hadday isku daadsan tahay xisaabtu calaamadaha ayaa leh mudnaanta in la kala siiyo. Haddii xisaabta ku dhufasha ayaa ku jirta, saa darteed wixii ku dhufasha ayaa isku dhufarta marka hore, oo waxaad leedahay saddexdan lagu dhuftay 2 waxaa kasoo baxaya 6, sideedan waxaad ku dhufanaysaa 1, waa isla sideedeedii. Sideedda halkan kaa soo baxday iyo lixdan oo calaamadda ku darta udhexayso ayaad isu geynaysaa. Sideed marka lix loo geeyana dabcan jawaabtu waa 14. 14 shanta halkan taalla ugee waa 19. 19 marka waxaad ugeysaa 11-kan waa 30 buuro ah. Marka jawaabtu saxda ahi waxay noqonaysaa 30 bay la mid noqonaysaa jawaabtani. Marka aan eegno cidda kasoo shaqeysa haddaba, sida ka muuqata Ilyas Cadde: "Asalaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac, salaan kadib haddaan isku dayo jawaabta waxay noqon insha Allah waa kan si sax 30 bay noqonaysaa," ayuu leeyahay. Waana sida hadda aan tusayey oo 11 lagu daray 1 xisaabtan ayay qornayd. Marka ugu horeysa xisaabta isku dhufashada ayuu isku dhuftay, halkaa waxaa uga soo baxay 6 sidaad aragtid. Dabeedna xisaabta isku dhufashada ayuu haddana isku dhuftay, 8 baa uga soo baxay. 11 lagu daray 5 lagu daray 6 lagu daray 8 ayaa soo baxsay. Dabeedna wuxuu isu geeyey 11 iyo shantan ayuu isu geeyey, halkan waxaa uga soo baxay 16 baa uga soo baxay. Labadana uu isu geysay 40 baa uga soo baxay. Marka la isu geeyo 16 40 loo geeyana jawaabtu waa 30. Waxaan leenahay kun jeer hambalyo Ilyas Cadde, inta badan xisaabaadka waa uu saxaa. Waxaan leenahay 100% waad mahadsan tahay haddii aan laydmo. Ardayda kale aan eegno. Asalaamu calaykum ardaygana soo qoray Nimcadigan waxay leeyahay: "Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican aad dadka ugu haqabtiraysaan cilmiga meel kastay ka joogaan caalamka. Maasha Allah, annagana nagu khasaari maysaan oo waxaanu rajaynaynaa inaan idin nasino insha Allah. Su-aashan haddaan isku dayana waxay leedahay waxaa isoo baxay 30." Nimcadegan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida fiican aad noo dhiirigelinaysid. Fariimaha noocaasa waxay yihiin kuwa aanu ka shaqo qaadanayno ee mar walbaana dhiirigelinaya ee aan kusii wadayno hawshan ummadda aanu hayno. Ee niyadda ayaad noo dhistay inaad nanasinaysaan haddii alla idmo, adiga iyo ardayda haddeer wax baraynaaba. Waan idinka rajaynaa insha Allahu tacala inaad boosaskayga buuxin doontaan haddii alla idmo. Sidoo kale Cali Nuur wuxuu soo saaray jawaabta 31. Cali oo jawaabta way kaa khaldan tahay. Cabdiqani ayaa isna soo qoray jawaabta waa 30. Waxaan leenahay hambalyo. Dhinaca website-ka haddaan kusoo noqdo, horta intaan website kasoo bixin, YouTube kasoo bixin, YouTube-ka waxaan ku yidhi subscribe ku dhufo fadlan haddii aadan horay subscribe oran, subscribe dooro. Isla markaana jawaabta YouTube halkan ayaad kusoo qori karaysaa. Su-aalaha ama casharada website-ka ama YouTube ku jira ee YouTube ku jira o dhan comment halkan ayaa loogu talagalay. Dhinaca website-kana meel ayaan ugu talagalnayana aad kasoo bixin kartid wixii comments ah.
Halkan ayaad kusoo qoraysaa su-aalaha lagu daro jawaabtooda, magacaaga ayaad kusoo qoraysaa, emailkaaga kusoo qor, websiteka shirkadda ayaad kusoo qoraysaa, post ayaad si fudud usoo oranaysaa. Dhinacan ardayda ka shaqeysa haddaan isla eegnana, Ardo Cabdiqaadir ayaa u horeysa. Asalaamu calaykum macalin ayay leedahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arda waxay leedahay jawaabtii usoo baxday waa tan. Haddaynu finalga nimaadno, waa ayna asiibtay, way saxday. Waxaan leenahay hambalyo, mahadsanid in badan. Sayid Cali Maxamed ayaa isna jawaab tii lamida soo saaray, maasha Allah. Samiire ayaa iyana jawaab tii lamida soo saartay, maasha Allah. Axmed Yuusuf ayaa isna tii oo kale soo saaray. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga aad ku bixiseen xisaabaadka ama casharada aan dirayno ee aad isku dayeysaan inaad ka shaqaysaan. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Bal hadda xabadda maantana ka qacsiiya haddii aan laydmo. Jawaabta xabadda aan diraya maanta markaa waa tan. Tii haddeerta wax badan kagama duwanaa, u fiirso. Waxaa la yidhi intan shaqadan 10 lagu daray 10 lagu dhuftay eber lagu daray 10 waxay la mid tahay 20 baan kuu qoray. Marka haddii ay run tahay waxaad odhanaysaa waa true, true ayaad soo qoraysaa ama run baad soo qoraysaa. Haddii ay been tahayna waxaad soo qoraysaa false ama been ayaad soo qoraysaa. Intaa kaliya kuu diray. Marka waxaa intan shaqadan ka shaqee, markaad ka shaqeysa hadday intan kuu soo baxdo xisaabta noocan waa inaad ka shaqeyn karaysaa. Hadday jawaabtani kuu soo baxdo waxaad odhanaysaa jawaabtu waa sax, waa run. Hadday khalad tahayna khalad ama been soo qor ama false iyo true soo kala qor. Waxaan filaya marka inaad si fiican aad ii fahantiin. Marka xisaabaadka marba dhinac ayaan idinkaga keeni doonaa insha Allahu tacaala, sida aynu u wada socono haddii aan laydmo. Intayn ku kulmi doono xiisadan xiisada xigta, aniga iyo tiimka Sahal Software isku duwan waxaan iskaga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.